Meesha aa ku dhex weydiiso, ma fahanta?
No, Dhegeyso walaalay.
Taada kale ninka wuu maseersan yahay, wuxuu ka maseeray.
Ma i dhegeyso walaal, wuxuu maseera ma anagaa kaa naqaana ninkaas, i dhegeyso. Abaayo, ninta intaanad live soo dirin oo aan idin dhihin ambalaasa u baahanahay oo intuuna shaqada aadin waa isla joodna, baan hoofta isla joodna. Waxaan ku yiri, "Walaalo, waa xanuunsana, ambalaasa ii wac." Wuxuu igu yiri, "Makuu wici tiri, makuu wici tiri," buu igu yiri. Kadibna uu baxay. Ee hadduu baxo, makuu wici tiri yiri, uu iga caawi waayay. Ana live aan soo fadhiista, soo furta dee. Kadibna ambalaasta dadka saasaa u weydiiyey. Mi fahmaysid adi?
Hadda waa ku fahmay. Dhegeyso marka, hadda ani waxaa isdhaa wuxuu ka xanaaqay markii nimanka aa soo saaranaysa oo
No, bay nin maan haddaay martaa waan xanuunsanaa dhahay oo aniga takhtar baa rabaa, ambalaas baa dhahay, nin maba soo saaran be. Kadib waa Markuu ifuro kadib aa niman soo saartay.
May markaas maaha, kadib.
Marta had nimanka soo saaraa waa markuu luuqa iga soo waco, waa ku furay dhaha waay, uu i abiyuuso, igu qaqayliyo, waa ku furay dhaha waay, anoo xaafadiisa ku socdo. Kadibna ani waa cabsado, xaasnaa ninkan saan kuula dhaqmay, beri beri subax adoo xaafadiisa joogo oo jiif hadduu kugu yimaado yuu ku dilin, jidkaana kuu furay, gurigiisana ha aadin, Ilaaha arsaaqada baxsho, life istafur isku sii ilaali, subaxina jidta furihiisa ku siiyaa isdhaa ma garata.
Okay, hadda waxaa samaysaa mataqaanaa? Meesha ka kac ama hotel aad ama gurigiisa aad, xilli dambe waay.
Maxaa u aada nin i fura maa gurigiisa aada? Maxaa kaa qaldan?
Haye, hotel kareesahe abaayo. Meesha ka kac Abaayo.
Hotel lacag ma haysto. Baaye, lacag ma haysto.
Maxaa lacag lagu
Idhaaf walaalay, lacag ma hayste, naag xanuunsan waabe, lacag ma haysta dee abaayo, waaba naag xanuunsane. Nintee difaacii ta war madaad ku qaada. Abaayo, soo dhawow munay.
Style.
Ah.
Abaayo, horta waan ku jecelay kowdhe, dadka ku taageeraanahay.
Sax.
Kowdhe.
Haya.
Meesha ku nooshahayna horta waa Jarmal. Cid ku taaban karta Style ma jirto. Qof kasta sharciga Soomaaliya waa ka nimi, askar baa inaga mas-uula iyo nimanka indho buluglaha.
Haya.
Waxaana kuu rajeynaya Style, adduunku waa maalmo. Nin wax ku siiya waad heshaa, laakiin nin wax kuu sheega ma heshid.
Sax.
Ma fahantay? Kow Style, hadda sharciga marka laguu soo diro, nina ha guursanin dambe, ninkana waxba ha u dhalin. Haddii la doonaa halay dubo, Soomaalida ha iga cadhooto. Kow, inaad noloshaada luuqadda barato, cadow iyo nacab afkaagaa kaa celiya, Style.
Sax.
Ma fahantay? Because of luuqadda Jarmalka haddaa baran weyda, Style, waxaa tahay qof jaahilo indho xidhan.
Sax.
Cadow iyo nacabna waa u jabaysaa.
Sax.
Intaad ilmo iyo nolol iyo hooyo noqo aad ka fikirayso, ilmina waxba uma qaban kartid, adna wax ma qabsan kartid. Waa lagu wanjali karaa, yacni waxaan aanad odhan baa lagugu turjumi karaa. Ilmaha macalinkaasi wuu kugula dagaalamaya luuqadda, ma fahamtay?
Sax.
Kow, aniga waxaan dardaaranka aga dhigaya ama xasuus walaaltinimo ama gabadh Soomaalida ereygaan odhan lahaa aan ku odhanayaa, daylay, luuqadda baro. Jaaniskaad bilaadan siin layd, luuqadda sii Jarmalka. Afar kelmadoodaad isku caawisana oo hadhow toolo naftaada ku difaacdana baro.
Sax.
Caawiya iyo wixii qabta Soomaalidu waa laysku nacaa, baahi badan iyo bukaan badan.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Waxyaabaha badanna, Style, waa lagu duubayaa, TikToktan waa lagu duubaa, waxyaabo badan baa lagu duubaa, waxyaabo badan oo sharcigu kugu qabanayaa jirta, ma fahantay? Iska ilaali. Markaad Style Notfall aad noqoto ama xanuun degdega ku qabto, tagsiga maaragtay Bahnhofka jooga baad leedahay, "Notfallka igee."
Horta abaayo, hal su-aalan ku weydiinayaa.
Jawaabteeda.
Abaayo, dadkaan dhahaayo madax xanuun ambulance looma waco, horta ninta waa beentiis. Ambulance ima wicin, asaga ambulance ii wici waaye, waa beentiis. Midda kale, dadkaan dhahaayo aan fahansiinayaa, madax xanuun ambulance looma waco. Qofta biniaadanta madaxa ayuu ta noolyahay. Madax xanuunta ama qofta biniaadanta madaxa haddii laga qabtana waa halis. Hadda qofta biniaadanta markii madaxa dhagax looga dhufto, qofta biniaadanta madaxa ayuu ka noolyahay.
Ka dhimanaysaa madaxa.
Dhegeyso muna baay, aan hadlay. Dadkaan oo soo qoraya madax xanuun wax weyn miyaa, ambulance looma wac, dadka soo qoraya aan ka dhaadhacsiinaa. Horta Soomaaliya madaxa waa muhiim.
Qofta bini'aadanta oo insaanta ee madaxuu ka nool yahay. Madaxa waa halis. Jirta tale asagaa ta halis badan madaxa. Ma maqlinoo qof hebel madaxa dhiig uga furmay, qof hebel madaxa dhiigaa uga furmay, qof hebel neerfaha ayaa maaragta madaxiisa neerfaha ayaa qarxay. Soo ma maqlin? Qofta bini'aadanta eh madaxa ayuu ta nool yahay. Madaxa waa halis. Hadda jud martay madaxa taaga dhacdo, dhagax ama jud martay madaxa taaga dhacdo, qofku wuu suuxayaa, wuu miir daboolmayaa, wuu suuxayaa. Marka madaxa waa halis. Jirtaan tale madaxa ayaa ta halis badan. Haddii madaxa dhibaato ama haraati ama dhibaato lagaaga dhufto, qofta bini'aadanta eh wuu suuxayaa. Ani hadda madaxa haddii jud iga dhacdo, haraati, hadda toor mootaa ta dhacay. Soomaali Maxamedey, dadkan soo qoraaya madaxa wax weyn maana xanuuntiisa, madaxa waa wax weyn. Ani hadda toor dhibaata madaxa mooto bajaaj baa ta dhaca. Ani hadda toor madaxa marta madaxaan aan ku dhufsada dhulka, walaahi waa suuxay. Anigoo miir daboolan oo miir lahayn oo suuxsan aa leega qaada meeshaas, waa suuxa walaahi. Madaxa u dhacay mootada markaa ta dhaca, madaxa dhulka ku dhufsaday, waa suuxay. Waayo madaxa waa halis. Dadkan soo qoraaya madax xanuunka wax weyn ma ahan, ambulance madax looma wax soo qoraayo, takhtar ma ahan. Haddee dad wax soo bartay oo jaamacad ama iskuul soo dhigtay ahaa lahaayeen, way dareemi lahaayeen meesha laga xanuunsado, meesha u dhibaato badan, uu halista badan inuu madaxa yahay, because bini'aadantu madaxa ayay ta nool yihiin. Madaxu waa halis. Marka muna ku socabaay waa hadashii, dadkan waa fahansiiyey.
Horta istaylay, dadka inaad qanciso mar walba ha isku dayin. Soomaali Ilaahay unbaa qancin karaa, Ilaahay unbaa qancin karaa.
Runtaa u sheegaya.
Naftaada Ha, waa halis, waa la ogay, qof kasta uu ogay xanuun naftiisa hadday dareento inuu dhibaato marayo.
Madaxa halis waa. Macaaney, macaaney, ifahanay abaayo, xanuuntaa tale ahee abaayo. Xanuun walba waa halis, laakiin madaxa uuma sii jiro, madaxaa ta daran jirta tale, soo ma ogid?
Absolutely, waa ku ogay taastayla markaad baanoofka joogto.
Xabiibti, midaan kuu sheegaa, qofta bini'aadamka intuu tanoolyaha mataqaanaa, madaxaasuu tanoolyahay.
Maskaxduu ka nool yahay.
Waayo firi, madaxa neerfahii baad ku xiriirsan, qofta xusuustiisa xataa madaxaa ku xiriirsan. Qofta maanta markay jug badan ay madaxa ta taarto oo shil talo ama jug xoog leh oo madaxa maskaxda ama madaxa uga dhacdo, xataa xusuustii baa ta tagta bini'aadamka, neerfihii dhan baa ta dilma, halis waaye. Marmarta qaar dhiig baa ku furmo madaxa, waa halis.
Yurub dhiig baaba ku furma.
Firi, qofta bini'aadamka madaxuu ta noolyahay abaayo. Madaxa hadday jugtaa soo taarto, noloshaada way u dhamaatay. Ha, aniga anoo si fiican wax usoo baran, haddana waa fahmaa jirta bini'aadamta jirtiisa inuu madaxa ugu halista badan yahay, waa fahmaa, because hadda toor mooto baa ta dhacay, mooto bajaaj baa ta dhacay, madaxa jud iga taartay, waa suuxay. Marta waa dareemayaa madaxa waa halis. Isagaaba ugu daranba wax ambulance loo wacdo, halis waaye madaxa. Weligaa jirta bini'aadamta dhowr qaybaa u halis ah. Jirta bini'aadamta waa madaxa, waa wadnaha iyo waa maaragtay madaxa iyo wadnaha iyo tilida, intaasaa halis waa bini'aadamta. Madaxa iyo wadnaha. Wadnaha hadday ku xanuunaanna waa halis, waayo wadnaha hadday ku xanuunaan, say kuu xanuunayaan, kuu xanuunayaan, marta dambe way istaagayaan, waana dhimanaysaa, halis waaye. Qofta bini'aadamta madaxa soo u xanuunaa, u xanuunaa, u xanuunaa, marta dambe dhiigaa ku furmaayo xididadiisa, xididada oo neerfaha madaxa, neerfaha inta iyo inta iyo maskaxda dhiigaa furmaayo, dhiigaa ku furmaayo, halis waa. Markaas qofku wuu dhimanayaa. Haddii wadnaha laga qabto, wadnaha uu istaagana, wuu dhimanayaa. Tilida haddii laga qabtana, ee tilida xanuun, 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 marta dambe halis waay. Marta madaxa iyo wadnaha jirta uu xanuun, weliba madaxa number one madaxa ah, number two wadnaha ah. Qofta bini'aadamka jirtiisa laba shay aa ugu muhiimsan, waa madaxa iyo wadnaha. Halis waa labadaas shay.
Ma dhamaysatay, qaali?
Haa baayo, waa dhamaystay.
Style, markaad baanahoofka joogto, taksiyada maaragtay waxaa huruudda saaran yihiin, Notfallkan u baahanaad leedahay, Notfall.
No, ani ambulance lee wacdaa abaayo. Ambulance dhowr maraa lee waca, weyna ii timid. Ambulance lee wacdaa.
Style, qofka sanadkii waxaa loo ogolaya inuu laba jeer wacdo ambulance. Wixii ka dambeeya adaa lacagta laguu soo dirsanaya.
Oo adigu ambulance Maxaa iigu xisaabaysaa? Dowladda iga dhiibaysa, waay problem adi walaaley.
Style, dhegeyso, sharci baa ka jira, lacag waaye ambalaasku.
No, ambulance lacag maan, islaan xanuunsan waa islaantan. Walaaley soco, islaan xanuunsanaa tahay. Ani aday martaa isku dhicaynaa la gaaray. Martaa isku dhicayna, marta hore waa fiicneed, laakiin martaa isku dhicaynaa la gaaraa baaye.
Waayo, see ambalaasta lacag u tahay? Maxay see ambalaas? Qofta hadduu emergency yahay oo xanuun kusoo boodo oo nafsadiisa ay halis tahay, weliba madaxa waa halis. Madaxa haddii qofta laga qabto, xusuustaa ta tagto. Qofta haddii madaxa laga qabto, xanuunta ta bato, wuu suuxaa. Wuxuu xataa qoftaas halis ugu jiraa inuu xididada dhiigta isku furmaan. Marta madaxa halis waaye. Qoftii takhtara i fahmi taraani, madaxa waa halis. Dad takhaatiirta ta shaqeeya i fahmi karo. Kulley tobantan kun kulley dad takhtara waa i daawanayaan. Madaxa halis waaye. Madaxa waa jirta meesha uu halista badana. Ambalaasna aniga weligay waa wacan jir, waan weyni intaasaa Germany 2 sanaa ku noolahay, weligay ambalaasaa wacan jir, wayna ii imaan jirtay. Ee caawa nintaana i caawi waaye. Ani maadaamaana luuqadda aqoonin, nintaana i caawi waaye. Xasid waaye, faa'iido ma leh.
Yani bizim fıkıh kitapları, hocaların fetvaları, uydurma rivayetler, tarikatların öğretileri Kur'an'da Onlarınki de aynı öyle.
Walaahi xaasid waa.
Kütübül erbaları var, onların anlattıkları imamet ölçüsü var. Kur'an'da İmam-ı Şafii var.
Xaasid waaye, xaasid intaas. Qamaray, maxay leedahay qalbiga? Qamaray.
Abaayo.
Maxaa leedahay?
War waa u dhamaysay dadkaana baahan, fahantee?
Dadkan war waa u dhameey. Dadkan dad xanuunsan waa baaye, wartayga ma maqlayaan, ma darat ya.
Istaahil, mid maku dhahaa?
Hee.
Ambalaasta dadka dhibaataysanay u shaqaysaa.
Sax.
Ambalaasta faataxa kuma joogto, lacagay ku joogtaa, dowladdaana dhiibayso.
Haa, haddii bilaa sharci aad tahay, dowladdaa dhiibayso. Haddii aad sharci haysatana, adaa ista dhiibaayo oo shaqaysato, soo moodid.
Warkaa ku dhantee.
Marta dadkan waa dad xanuunsan.
Madaxana waa meesha keliya oo muhiimadda ah, xasuusta keediso. Madaxa waa laga dhintaa.
Haa walaa baayo, caawa qof i caawiso ii wacdaa waaye, ma darata.
I know abaa, waa dareemi karaa, ma fahantee?
Haa walaahi bilaa mahana, walaahi bilaa baayo, waa iska rabay ambulance wax ii waco.
Istaahil, madaxa dhiiga xataa kaa furma, stroke kugu dhacaya abaayo, madaxa ilaasho.
Halis waa, haa walaahi bilaa.
Dhiig hadduu kaaga furmo madaxa, dhinac dhanaa ku qalalaya, ma fahantee?
Walaa halis waa, walaa, haa baayo. Haddana madaxayga ani moogtaa jug badanaa ku dhacdaa baaye.
Bajaaj markay dhahdo hadda waa yaabay bajaajka, moogtahay?
Walaahi hadda toor mootaa ta dhaca, walaa waa suuxa xataa markaa moota ta dhacay.
Waa miir beelmi.
Waa suuxa yaa baayo.
Waa miir beelmi madaxa qofka.
Ah, waa miir beelma, waa miir beelma, waa suuxaba. Aday ugu yaraan hal saac ku dhawaada hawada ta maqnaa, waa suuxay. Aday hal saac ma dhammayn, 30 daqiiqo meelahaas. Waa suuxsanaa, waa suuxa hawadaan ta baxa. Jugta madaxa halis waa no. Madaxa marka lagaa daqro jug oo adiga u jeedin oo dhibaato lagugu dhufto ama aa suuxdo oo meel aad ta dhacdo, waa suuxeeno. Oo madaxa jug taa gaarto, waa suuxee, waa miir daboolme, ma fahanta? Halis waa madaxa, moogtaa waa laga dhintaa madaxa, halis waa. Marmarta qaar xataa qofta dhiig baa ku furma madaxa, halis waaye.
Istaahil, hadda kahor anoo yar maaragte aa walaalkay iga yar wuxuu igu soo tuuray. Waa yaryaa asina wuu yaraa, laakiin anna waa yaraay. Koob maarata shaaxa lagu cabo, bakeeriga eh, sankoo iiga dhacay.
Sax.
Markaasaa iigu dambeysay dadka indhiina ay madoobaadeen, fahanta? Sanka loo jug iiga dhacday.
Sax.
Istaahilay, meeshaa joogaa gara waaye, fahanta? Hadda markaa
Abaaye, midda tale abaaye, midaan kuu sheegaa.
Hee baay.
Ani horta saddex nimaa isoo furta, ma darat?
Sax.
Ninkan afro iigu yahay.
Sax.
Abaaye, horta nin hadduu ku jecel yaho, ku rabo, maaragta?
Hee baay.
Nin Soomaali hadduu ku jecel yahay oo ku rabo oo rasbati ama jecel oo ku haayo.
Sida kitaabku kuu ilaalinaa.
Horta i dhegeysaya abaaye, hadduu anaa dhamaynaya, anaa ku dhahaya. Nin Soomaali hadduu ku jecel yahay, ani horta afar ninaa isoo furtay caawa, nintaan i furay iyo saddex ninoo hore isoo furtay, afar ninaa isoo furtay. Nin Soomaali hadduu ku jecel yahay oo ku rabo abaayoy, wuu ku ixtiraamayaa, wuu ku rasbataraynayaa. Hadallada qaar xataa markuu dhahaayo, haddaa maanta meelaa ay xanuunaysa dhahdo, wuu kula ordayaa, isbitaalkaasaa ku wacaya adoo ii wacdhiin xataa, wuu ku ilaalinayaa, ma daran? Laakiin ninta haddaa aragto nin waa xanuunsanaha walaalow adoo dhahaayo, kugu qaylinaayo ee ku aflagaadeenaayo ee ku xumaynaayo, nintaasuu ninku rabo maaha, ma daran?
Ee kugu qaqaylinaayo, ee ku abiyuusaayo, adoo xanuunsan qaylo kugu sii furaayo, buuq kugu sii furaayo, ku dhidhibsanaayo, ku tarahsanaayo haddaa aragto, ama dee maku daaweynayo, isbitaal makuu wadi tiri tirina xanuun iska cun ku dhahaayo haddaa aragto, ninku raba ma aha, ma garat? Waa yacni wuu kusoo nacnacoobaa, inuu kusoo nacnacitaana soo gelooyo, ma fahanta?
Haa, ma dhamaysatay?
Haa.
Horta saa sheegta waaye, qofka markuu ku rabo sidii kitaabka Qur-aanka camal uu kuu ilaalinaa, ma fahante?
Sax.
Xanuunkaagaa dhibaayo, dheregtaadaa farxad u ah, waa dareemi, jirkaaga kuu sheegayo qofka inuu ku rabo, jirkaaga kuu sheegayo.
Sax.
Waxaasaa rabaa hadaa dhahda, iyagoo laba xab waa laguu keenaa.
Sax.
Laakiin qofka hadduu ku rabo, wuu kuu jir xumeynaa.
Sax.
Hadalkuu kuu bedelaa, jirkiisaa ka fahmiyey. Qofka marka comfortable ama agtiisa ammaan aa ku dareemaysid, jirkaaga kuu sheegayo.
Sax.
Jaceylkana waxaa waaye qofka inuu ku ilaashado. Istaal ninka inuu ku jecel yahay waxaa ku ogaanayay, ama gabdhaha Soomaaliyeed ay ku ogaanayaan, inta la care gareynayo, carekay ku ogaanayaan. Qofka hadduu ku care gareeyo, wuu ku jecel yahay.
Ani horta nin i jecel maba isoo marin, ma garato?
Sax.
Afar ninaa soo guursado, isoo fureen, nin i jecel weligay ma arkin oo jecel isiiyo. Qof jecel isiiyo, haddaa xanuunsado i daryeelo, iga naxo, ma arkin.
Xanuun waaye.
Mar kasto qofta anaa daryeelo. Hadda nintaan waa aragtay, intaas la joogna, anna shishuminayo maaho, anlay ku dhadhagayo.
Sax.
Marta abaaye, saas waa. Ani abaaye, ani jeceel ma arkin, ma fahantin?
Wuu kuu
Afartan nin oo isoo guursatay, afartan nin oo isoo furtay oo isoo guursatay, intooda badan nin jeceel dhab isiiya ma arkin, oo dee ii naxariisto oo ii nimriyo oo maaragtay wax kasta oo ku hadla xorriyad isiinaayo. Haddaa maanta waa xanuunsanaa dhahay, isbitaal iila ordaayo ma arkin.
Wuu kuu dhimayaa istaahil abaayo.
Maanta qalbigayga aad u xanuunay.
Kaamirada iska leexi abaayo markaa ooynaysid.
Walaahi bilaa qalb madaxa aad buu ii xanuunayaa. Haddana ambalaasta waa wacalaya, laakiin luuqad aan kula hadlaa waaye, ma fahante? Walaahi luuqadaan kula hadlaa waaye, luuqad ma aqaanin. Qof ii wacana waa waaye, way caawiyo, because ambalaasta lambaro laga wacee leedahay. Haddii la waco, luuqad aad ku wacda u baahan tahay, ma fahante? Ambalaasta anaa od hadda daawici lahaa, way ii imaan laheyd, madaxa way iga baari laheyd, waxa iga haayo dee dhib male, dowladdaa bixinayso, ma darata? Ani waa odaa lacagay u baahan yihin, laakiin dowladdaa bixinayso ambalaastana. Dee qofta hadduu xanuun kusoo boodo, xaqa u leeyahay inuu wacdo. Meeshaan Yurub waaye, ma fahante?
Si fiican, wax kasta xaqa u leeyahay.
Walaahi bilaa abaayo, ani walaahi bilaa tala xaquuq ma helin, fahantay? Qof i ilaashado oo i daryeelana ma helin. Meel walba oo ku ciishooday adduunyada ma aqaan. Ilaahay wuxuu ii keenay inaan ciishoodo oo dhibtooda oo mar walba ooyo miyaa, ma aqaano. Waxaa qalabsaday mar walba oo isdhaho, mar walba oo isdhaho, mar walba oo isdhaho naxariis raadi, qof isii dhaawaco oo i dhibaateeya la raadiyaa, ma fahanta? Oo iga naxaynin oo ii damqanaynin.
Ma muhiim saas in lagula dhaqmo istaahil.
Hadda anoo maanta dhan madaxa i xanuunaaye, ninta ii hanjabay ee iga xanaajiyey ee stress igu sii furay ee waa ku furay i dhahay, dantu waxay igu qasabtay inaad jid ista jiifta caawo. Caawo maqaayad ista fadhiya, 12-tii maqaayadaana ista fadhiyaa. Meeqa saac waaye? 6 saac iyo bar waa. Maqaayadaana ista fadhiyaa, waayo hadda gurigaa iska tegi lahaa haddii xataa ambalaasti aa waaye, laakiin guriga anoo u socdo oo gurigiisa aad isdhihi rabo oo isoo wac, waa ku furo idhaasoo igu qaylinayo, anna waa sii naxaybo. Waxaa isdhahaa dhow beri oo ku dilin gurigiisa hadduu kuu imaado. Waa cabsaday. Dantu waxay igu qasabtay inaa ista joodo, waayo jidta haddaa joodo mii dili tariyo, furihiisa la siinaa, wuu baxaa maho, dadka hortooda ma igu taaban tariyo. Laakiin haddaa gurigiisa u tago, hadduu rabo soo nin igu qayliyey, guriga maxaad soo doonto, idhihi taraa, wuu idili taraa, wuu dhibaatay taraa. Waa bili aadan, ma fahanta? Nin bili aadan waaye.
Sax waaye.
Anaa xanuunsan haddana fadhiya fadhi waagi fadhi ha kugu barya habaar waayo walaa.
Waa ka baxay abaayo.
Aniga walaahi noloshaan inaan maro oo saan u dhibtoodo abaaya, ana horta qof iyo qof maxaa u heli lahaa, qof i daryeelo maxaa u heli lahay?
Istaahil abaayo, saasa dhihin, caloosha ay xanuunaysa abaayo.
Walaahi bilaahi ani hadda ambulance xataa waa lay wici waaye. Hadda wadamadan tale mista aadaaba isbitaaladan tale waa xanuunsanaa ma dhahda. Walaahi madaxa dhan ay xanuuno. Anaad waxaa u baahanahay daryeel iyo maaragta madaxa aad u ii xanuunowaa. Madax xanuuntaana waxaa isku artay shalayaa isku artay madarad xalay saata maanta talabti duhuradii isku artay markaa hurdada kasoo kacay.
Madaxa inuu ku xanuunayo waxaa ku garanaya mataqaanaa abaayo, xididada fiir hadda suniyaha korkooda xidido waaweyn ka soo baxay abaayo.
Yaa.
Suniyaha hoostooda maaragta xididaa kaa soo baxa suniyaha hoostooda isha kale. Haa, fiiri.
Haa, way xanuunowaa dee, beentee maa umalaynaysa abaaye?
Maya abaayo, waa ku dareemaa, istaahil, been ma sheegayso abaayo. Istaahil, qofku ilaashado oo ku keergareey wuu imaanaa abaayo.
Marmarka qaar waxaa ku qabanayso walaahi bilaahi tala xanuunka ihaayo walaa hadda ma taranayo madaxa ma xidi hadda toor madaxa moogtaa jug badan baa iiga dhacda moogtaa madaxa jug badan baa iiga dhacda hadda toor waxyaalo badan oo lifetime ta sheegi karin baa iiga dhacay. Marka waxaa laga yaabaa jugta inay igu soo tacday, ma fahantay?
Haa, jugtaa soo kacaysa, been maaha.
Jugta inay igu soo dhacdaa laga yaaba igu soo tacday. Luuqadii ma aqaan anaa wacalaa hay ishaan xididteeda sax waa uu soo baxa walaa.
Haa, madaxa shaqo badan ka socotaa abaayo.
Hadee beentay ma umalaynaysa abaayo, waxaan waa isku dirqinayaa aan cunaa maahane xanuun madaxa waa i xanuunayaa.
Ha ooyin abaayo, oohinta way kaaga daray, ha ooyni, caadi iska dhig istaahil.
Walaahi waa runtaa, way soo baxday ishii sax, xididadeeda waa soo baxday.
Xididadii banaanka imaada, madaxa problem kaa haysta abaayo, Ilaahay ku caafiyo istaahil. Ha ooyin istaahil, horta ha ooyin abaayo, waa ka daray madaxa ku xanuunaa.